Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha la wadilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintii aanu hadeer oo kala war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay aan hawadeedii kasoo baahino. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada wararkeena caawa, daawadayaal, ugu doorka roonna waxaa ka mid a: qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan gobolka Maroodijeex ayaa maanta xalfad ballaadhan oo soo dhaweyn uu sameeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamaanka waddanka Kenya ayaa maanta ansixiyay anshaxa guud ee saxaafadda ee waddankaasi Kenya, iyagoona sheegay in anshaxaasi uu dabar u noqon doono saxafiyiinta ka howlgala waddanka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dowladda Israel ay weerar cirka ay ku qaaday magaalada Ladiqiya ee dalkaasi Syria. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayn qodobada wararkeena caawa ugu doorka roonle. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex ayaa maanta xalfad ballaadhan oo soo dhaweyn ah u sameeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo maalintii shalay talo uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo. Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex ayaa maanta xalfad soo dhaweyn u sameeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Qalinle, oo madaxweyne Silaanyo maalintii shalay talo u magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyadoona xalfadan lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xukuumadda Somaliland, xildhibaano, la taliyaal, dad kale aada u badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo Jaamac Xaaji Maxamed oo ku hadlayay afka dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka Maroodijeexa ayaa tilmaamay inay soo dhaweynayaan agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, islamarkaana uu yahay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay nin dhalinyaro ah oo hanan kara, islamarkaana kasoo baxaya xilkaasi loo magacaabay, iyagoona agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Ilaahay uga baryay inuu xilkiisa u fududeydiyo. Dhalinyarada ku dhaqan gobolka Maroodijeexna usoo jeediyey inay ku daydaan agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, sidaba yidhaahdeen firfircoonida iyo kartida lahayd ee ugu soo dadaalay inuu heerkaasi uu gaadho. Sidoo kale iyaguna waxaa xalfadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda korontada ee magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Yuusuf, iyo la taliyaha wasiirka madaxtooyada Somaliland, Sheekh Axmed Kaahin, iyo xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dhammaantoodba u hambaliyeeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyagoo mas-uuliyiintana si isku mid ah hoosta uga xariiqay in Cumar Cabdilaahi Aadan Qalinle, agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, uu yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, islamarkaana u qalma in shaqadaasi loo magacaabo. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay hambaliyo u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, ay ku hambaliyeeyeen sidaba yidhaahdeen uu dhalinyarada uga siiyey qeybtoodii xukuumaddiisa. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Ee aynu maanta halkan u joognaa waxa weeye inaynu hambaliyeyno oo aynu ku bogaadino xilkaa loo magacaabay Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uga mahad celino fursaddaa uu siiyey ninkaa dhalinyarada ee aqoon-yahankaa aynu kulligan halkan iska wada dabamarnay, kartidiisa iyo aqoontiisaba aynu ku qanacsanay. Ujeeddada xafladdu intaasay ahayd. Madaxweynaha waynu uga mahad celinaynaa.
Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda duulista hawada, waayo qofka xil laga dul qaaday ayaa hambalyo mudan, laakiin ninka xil loo dhiibaa ducuu mudan yahay. Mas-uuliyaddu waa wax if iyo aakhiraba la iskula xisaabtamayo, waa waxaynu jecel lahay nafaheena markaynu eegno, laakiin maalinta qiyaamaha nin walba u nacaya. Mar kale waa isxisaabinaya, halkaa u bax adigu dee wixii lagu dhiibaa lagaa xisaabinaya. Kolkaa agaasimihii guud ee hore waxaa laga dul qaaday xil. Ilaahay waxaan uga baryayaa isagana inuu mustaqbal ifaaya inuu siiyo oo wasiir iyo wixii lamidaba inuu Ilaahay iyo shaqo wanaagsan iyo mustaqbal fiican baan u rajaynayaa. Nin waayo araga oo muddo badan soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan kaloon u ducaynayaa agaasimaha guud ee cusub, Cumar Cabdilaahi Aadan.
Waxaan ugu isagana ugu ducaynaya in Ilaahay subxaana.
Baarlamaanka wadanka Kenya ayaa maanta ansixiyay anshaxa guud ee saxaafadda ee wadankaasi Kenya, kaasoo ay sheegeen inuu dabar u noqon doono saxafiyiinta ka howlgala wadankaasi Kenya, islamarkaana saxafigii jebiya oo mutaysan doono xadhig iyo weliba ganaax dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Baarlamaanka dalka Kenya ayaa meelmariyey oo ansixiyey sharci adag oo lagu soo rogay saxaafadda dalka Kenya oo lagu muteysan doono ganaax lacageed, ciqaab adag. Xeerkan cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka Kenya ayaa siinaya awood dheeraada maxkamadda xukunkan qaadaysa, iyadoo wariyihii jebiyey xeerkan anshaxa saxaafad inuu muteysan doono xadhig iyo ganaax lacageed $10,000 oo lacagta Mareykanka ah, iyada oo lagala noqon doono ruqsadii warbaahineed. Saxafiyiinta dalka Kenya ayaa walaac xoog leh ka muujisay cawaaqib xumada ka dhalan karta sharcigan adag ee uu ansixiyey baarlamaanka Kenya.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadankaasi Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dowladda Israa'iil ay weerar cirka ay ku qaaday magaalada Ladiqiya ee dalkaasi Syria.
Bartilmaameedku waxa uu ahaa gantalo laga soo saaray dalka Ruushka. Israa'iil ayaa diiday inay ka hadasho arrintan. Ladiqiya ayaa ah halka uu madaxweyne Bashaar al Asad uu ku haysto taageerada ugu badan, iyadoo ay degan yihiin qabiilka Caawiya oo ka dhashay madaxweyne Bashaar. Haddii ay dhab noqoto, weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa weerarkii afraad ee dowladda dalka Israa'iil ay ku qaado dalka Suuriya tan iyo intii ay dagaalada sokeeye ay ka bilowdeen dalka Suuriya. Warbaahin ku sugan goobtaasi ayaa sheegaya in weerarku yimid xilli Maraykanka iyo Ruushku ay qorsheynayaan in shir dib u heshiisiineed ay u qabtaan dhinacyada dalka Suuriya. Israa'iil ayaa ka cabsi qabtay in hub waday ururka ka dagaalama koonfurta Lubnaan ee Xisbullah. Weerarkan ayaa soo baxaya maalin kadib markii guddida caalamiga ah ay mamnuuceen hubka kiimikada ah oo ay sheegeen in la burburiyey dhammaan qalabkii loo adeegsan lahaa in lagu soo saaro hubka kiimikada ee dalka Suuriya. Mas-uuliyiinta ayaa rajeynaya in hoggaansanaanta dalkooda ee baarayaasha caalamiga ah ay bedeli doonto fikradii laga qabay dalkooda.
Boqolaal haween oo Kenyaan ah ayaa maanta mudaharaad la hortegay xarunta biliiska ee caasimadda wadankaasi Kenya ee Nairobi, kuwaasoo ka mudaharaadayay gabadh yar oo lagu faraxumeeyey dalkaasi.
Boqolaal haween Kenyaan ah ayaa dhigay mudaharaad kadib markii si arxan darro ah inan ciyaal iskuul ah loo geystay kufsi wadareed, iyada oo dadka geysta kufsiyada dalka Kenyana badanaaba lagu ciqaabo arrimo aada u fudfudud oo ah sida jaridda geedaha ama nadiifinta saldhigyada booliska. Mudaharaadayaasha ayaa isugu soo baxay xarunta booliska ee caasimada dalka Kenya ee Nairobi maalintii Khamiistii si ay u gudbiyaan codsi ah in dadka ka badan milyanka qof ay u baahan yihiin cadaalad iyo in la dhaleeceeyo ciqaab la'aanta dadka geysta kufsiga. Da'yarta 16 jirka ah ayaa waxaa loo aqoonsaday durbadiiba mid sumcad beeshay oo la sheegay in si wada jir ah u kufsadeen lix nin. Kooxaha u doodaya gabadhan yar ayaa sheegaya in falkaasi uu dhacay bishii Juun, haatanna ay ku socoto kursi curyaan iyadoo ka jaban dhabarka, iyadoo la filayo inay garaaceen ama ay dhulka dhabarka ugu dhufteen, intaasina ay u dheer tahay dhaawacyo kale oo hoosta ku qarsoon. Kooxahan mudaharaadka wada ayaa sheegaya in boolisku xidheen kuwii eedaysnaa ee falkan loo soo qabqabtay, balse ciqaab ay uga dhigeen inay cawska ay ka jaraan saldhigyada ama ay nadiifiyaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiima meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo habeenkan caawa aad ka daawanaysay shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Warkani waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Daawadayaal, aniga iyo khiyaartayga la qayb qaadatay soo diyaarinta iyo tabinta warku waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.